Heshiis rasmi ah oo dhaqan galaya ama maaragtay heshiis maaragtay dee sidaasi ku noqonaya mid lagu caanamaalo inuun ahayn, laakiin ay dhiig joojin ahayd buu yidhi, oo dowladda Etoobiya ay iska qarinaysay buu yidhi indhaha caalamka iyo warbaahinta oo aada u qaada dhigaysa. Wuxuu yidhi si weyn uga hadlaysa ayaa dowladda Etoobiya fadeexad ku noqotay buu yidhi inay laba maamul oo maaragtay deris ah oo intaa isu jira oo awoodoodana la ogyahay xeer federaal ay ku leeyihiin inay intaas sii dagaalamaan, dagaalkoodana uu bil iyo dheeraad qaato, ayaa ceebkeeda dhiig joojin bay dowladda Etoobiya dhiig joojin bay ka dhigaysay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxaa loo fahansiiyey buu yidhi, ama shirkan loogu sheegay shir isdhexgal, shir lagu nabadeeyey Etoobiya, shir maaragtay gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya uu ku wada caanamaalayo, shir maaragtay labadii qowmiyeed waa Soomaalidii Canfartii intay si weyn isu dhexgalaan ina maaragtay qolo walba ay qolo dhex mari karto, lays cafiyey gebi ahaanba dhiiggii qubanaya iyo dagaalkii ii socday uu meesha ka baxay oo lasu qalbi fayoobaaday dadka Soomaalida u qaateen buu yidhi. Laakiin saas maa yidhi, bahashu way ka bedelan tahay buu yidhi. Bahashu horta waxaan dhiig joojin bay ahayd buu yidhi. Waxay ahayd buu yidhi ay dowladda maaragtay Etoobiya barnaamij degdeg ah iyadoo ay rabtay buu ahaa buu yidhi. Marka dadka Soomaaliyeed fariin buu diray, wuxuu u diray sida aad moodeysaan ma ahee, digtoonaada, war digtoonaada buu yidhi, oo waxaad ku tala gashaan waxaan inay tahay uun dhiig joojine oo inay ahayn dagaal abadan saa ku dhammaaday oo ummadda intay isdhex gasho oo maaragtay guryihii lagu laabto oo dhan la isdhex qaada inayn ahayne, waxaan waa af kor unbaa laga maray buu yidhi. Saacad kastuu weerar bilaaban karaa buu yidhi, saacad kastuu dilkii hore garbaciisa uga dhici ka badan dhici karaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan waa dhaqan Etoobiya, Etoobiyana sida heshiis ma fuliso, waa wax xeer laga yaqaano, waa wax waa lagu dhawaaqaa laakiin lama dhaqan geliyo. Madaxweynaha Awal Arba ayaa laga hayay markii heshiisku dhacay 24 sac kadib inuu sheegay shacabkoodu haddayna ayna ku qancin inay isdifaaci karaan. Wuxuu ka wadaa hadday wax dilaan cidina weydiinin. Meeshu waa Etoobiya, intaad wax disho yaan cidina wax ku weydiin oo ridaa ka baxaysaa. Kumanaan baa isxasuuqda, Axmaariya Oromaa isxasuuqa, Tigray iyo dowladda Etoobiya isxasuuqay, Oromo dhexdeeda isleynaysa, adduunka oo dhan buu dagaalku ka socdaa. Etoobiya haddii dhiig joojin iyo xabad joojin rasmi ay ka dhaqangelayso, meelo oo ka muhiimsan baa jira Abiy Axmed halkan oo caqabad ku ah. Addis Ababa dhexdeeda iyo duleedkeeda iyo xaafadaha magaalada iyo habeen kasta isku hormaadyo ka dhacaa, niman hubaysan iyo jabhado hubaysan oo haybtooda la garanin iyo booliska halkaas isku laaya. Marka maalin kasta dhowr boolis habeen iyo habeenka halkaa lagu dilaa. Marka waxaan wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa buu yidhi inayna si toosa ayna Etoobiya ula haysin, inay ula haysin ayaad moodaa buu yidhi. Kuwa u sacabato ma yidhi waa la heshiiyey, waa isdhex galay, nin walba gurigiisa ha iska aado. Maxaad gurigaada aadi nin qori haysta hor fadhiyeen, shan buu kugu dhufan hadaad soo ag istaagteen. Marka wuxuu yidhi dadka galbeedka City waa in ay ku talagalaan saacad kasta dagaal, waa inay dhiiranaadaan, waa inayna isdhiganin, waa in ayna guryahan laleeyahay aada waa shirqool buu yidhi Faysal Roble. Waxaana labada nin waa loo yeedhay, labadooda midna Jigjiga laga wacay, midna Samara laga wacay. Indhihii caalamka o dhan baa nafin, warbaahinta adduunka o dhan baa qaadaa dhigaysee, bal waxaan horta waan joojinay dhah, haddana inta goor doona dib ha u laabtee. Marka barnaamijka un buhaaye Soomaalidu siday u fahantay ma abur heshiiskan.
Waan gartay. Kolley waxaan filahayaa Shidow inay ina dhegaysanayaan shacabka ku nool galbeedka gobolkaasi City. Laftigoodu way fahansan yihiin oo wayba ku soo qorayeen commentiga inuu waxaanu shirqool yahay iyo hoosaasin la doonayo in dadkaasi loo hoosaasiyo oo mar kale birta laga aslo iyagoo isdhigtay. Laakiin waxaanu leenahay shacabka ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City inayna isdhiganin, dhanka dowlad deegaanka Soomaalidana si weyn dadkaasi isha loogu hayo oo maxaan ku dhahay caawimaadna la gaadhsiiyo haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, loona gargaaro dadkaasi dagaalada muddada dheer ku jiro. Waanu garanay ninkii la oran jiray haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay bal Etoobiya oo u ololeynaysa in cunaqabataynta hubka Soomaaliya dib loogu celiyo waynu geli doonaa iyo weliba qodobo kale oo muhiima, laakiin bal aynu ku horeyno odaygii Tigreega ahaa ee ahaa Gabzion.
Oday Gabrazion.
Gabzion muxuu sheegay?
Gabrazion horta ol olo wadaa, ol ole aada u kulul ayuu wadaa oo aad mooday qowmiyaddii Tigrayga inay mar kale la rabo in dabka lagu shubo, mar kale in dabka lagu shubo ayuu wadaa.
Ko.
Horta oday waa oday ciilan, waa oday caradishay, waa oday aad moodid inuuna waaqica dhabta ee hadda jira inu garwaaqsaneen, waa oday aad moodid inuu ka naxayn shacabkiisa waay. Laakiin anigu waan ku taageersana barnaamijku wado, waan ku taageersana.
Hay.
Gabrazion wuxuu yidhi horta Gabrazion waa nin qab ku jiro, waa nin isla weyn ku jiro. Abi baan la yaabanin oo dhihi jirtay waa wiil hooga dadkiis wax u raadinaya. Gabrazionna dadkiis wax u raadinaya. Gabrazion wuxuu diidan yahay korneylka uu asagu soo tababaray ee meesha haysta yaa dhibaysa. Gabrazion wuxuu soo tuuray waraaq yar oo wiifta ah. Horta wuxuu yidhi Reform baan sameynaynaa gebi ahaanba xisbiga TPLF ee Tigraya ee talada haya, reform baan ku sameynaynaa buu yidhi. Isbeddello waaweyn baa ka dhacay buu yidhi. Liidarka ugu sarreeya waa Getachew Reda, tallaabaan ka qaadaynaa buu yidhi, waa lala xisaabtami, isbeddel ayaa halkaa ka dhacaya buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay inay Tigraygu xuquuqdooda ayna cidina u daba fadhiyin. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday ama uu ku celceliyey in ay dagaal lagu qasbaya inay galaan oo inayna qaadi doonaan, laakiin kuwan lagu qasbaya buu yidhi dagaal inaan qaadno walle ma mahadin doontaan buu yidhi, ma mahadin doontaan. Waana midii muxuu yidhi waqtigiinu kusoo gabagaboobi lahaa. Marka Debretsion dagaalkiisa wuxuu kusoo aadinayaa waqti ay xaaladda Etoobiya aad u adagtay. Etoobiya dagaal halaaga ka socda oo u dhexeeya guud ahaan baa la dhihi kara dalka oo dhan baa dagaalamaya, waxa isdilaya lama garanayo. Xaalka Etoobiya meel loo raaraaca male. Gobolka Axmaarada waxaa lagu leeyahay dagaalka hadda magaalada Gondar ee caasimadda labaad deegaanka Axmaarada 24-kii saac ee ugu dambeeyey nimankan Faanada ayaa la wareegay, way la wareegeen. Laakiin dagaal waxaa ka socda kheyru caadi ah ayaa ka socda Gondar duleedkeeda iyo deegaanada ku hareereysan oo dhan ba iyo ka socdaan. Cid iyo dhul dowladdu way ka garaacaysaa, laakiin de nimanka hub waxay isticmaalayaan caadi ahayn, meel laga soo hubay lama garanayo nimankii Faanadii Owaleeda sidoo kaleete. Marka ninkan dagaalkiisa wuxuu kusoo aadinayaa xilligan waaqac adaga dowladdu ku jirto inuu si fudud kusoo galo dagaalka. See kusoo geli? Horta dagaalka wuxuu ka bilaabayaa Humera, Humeriya geeska xuduudka Suudaan buu ka bilaabayaa. Hadduu ka bilaabo dhankaas uu Addis Ababa xaggaasaa laga soo galaya, ma fahantay? Dhankaasa laga soo weeraraya. Marka ninkan wuxuu rabaa ayagoo waxbad saa u dhacayso, militariga Etoobiya ma soo aadi karaan Tigray hadda, meel soo maraan male dee Faanadii baa jibhadaysan oo hubaysan baa jooga. Marka dagaalka dhinaca soo Debretsion meesha uu Addis Ababa ka qabsanayo iyo dadku isweydiinaya qaabka uu qabsan karo. Axmaarada iyo Abi dagaal baa udhexeeya, Owaleed iyo Oromada dagaal baa
Laakiin muddo Muuse sheegin ay dagaal ku qaadahayaan.
Muddo muuna sheegin, laakiin wuxuu sheegay inuu lagama maarmaya dagaal. Marka odaygu markuu waqtiyadaas korsaa u hadla baa la yidhi dagaalku waa uu qaaday dagaalka, amarkunbuu bixin.
Hay, waa diyaarsan yihiin.
Nimankan wuxuu dhowon waxaa doontaan beelqaysta war Addis Ababa quraacdiina ka bisisha. Way iska qulqulayaan, jidka ku qulqulayaan. Addis Ababa yaqaanaan nimanka Tigray dee. Jidku bay qabanayaan, wax hor istaagi male. Faanaduna ma hor istaagayso, faanadu way rabtaa Addis Ababa. Waagii hore faanada ayaa Addis Ababa nimanka ka celisay iyo Axmaar oo dhan baa ka celisay. Maanta cid ka hor istaagi male.
Horta xog baa
Militariga Ethiopia Tigray way yaqaanaan, xabad kuma ridaan.
Horta xog baa soo baxaysa. Xogta soo baxaysa waxaa weeye reer galbeedku inay u faragodayeen. Waagii hore heshiiskii Pretoria iyo magaalada Nairobi waxaa lagu badbaadinayay madaxdii Tigreega oo xilligaasi u ugaadhsanayay Abiy ugaadhsanayay.
Abiy. In la laaya laga baqayay.
Oo diyaaradihii haddii Eebbe kuusama ogol yahay Imaaraadka iyo kuwii Turkiga ayaa ugaadhsanaya madaxdii TPLF iyagoo go'ay ayay reer galbeedku ee dhawaaqan iyo qaylada dhaanta ka soo baxaysa xilligaas waxay ahayd in la badbaadiyo madaxdii Tigreega ee xilligaa hogaaminaysa.
Waan gartay.
Wayna badbaadiyeen, way ku guuleysteen. Labadii sane ugu dambeysay Tigreegu ciidamay tababaranayeen. Labadii sane ugu dambeysay dhaqaala marbaa waxaa la siiyey, maxaan ku dhahay, 100 malyan oo dollarka Maraykanka ah oo kaashaha la geeyey meesha la yidhaahdo Makale la geeyey. Ciidamadii ugu dambeeyey ee hadda ay ku doonayeen inay ku xoojiyaan waa kuwa hadda maalinkii dhaweyto qaxootiga soo raacay Xumeyre kasoo gudbay wey.
Waan gartay.
Etoobiya marka marxalad waxay maraysaa ay kala safanayso.
Waan gartay.
Marxalad ay Kala safanaysa maraysaa.
ay kala safanayso.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo dee aan dhahno geela meeshu sayntu kaga yaalaba Etoobiya kaga yaalaan, hoggaankeedu wuu fahansan yahay Waxa socda.
waxa socda.
Mustafa wuu fahansan yahay, laakiin Mustafa meelba inkaaru kaga dhacday. Hogaaminta Soomaaliyeed ninba meelba inkaaru kaga dhacday, ma garan. Mustafa meelba inkaaru kaga dhacday. Waxa ku wareegsan waa un jawaasiis. Waa jawaasiis TPLF, waayo waa Tadaamun weye.
Jawaasiis yar TPLF soo koriyeen.
Tadaamunna waa nimankii jawaasiista u ahaa TPLF weye.
Waan gartay.
Ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeyaba waxa weeyaan waa Tadaamun wey.
Waan gartay.
Tadaamunna haddii iimaan ma leh oo wadaniyad ma leh oo maxaan ku dhahay akhlaaq ma leh. Waa kuwii hadda berigii dhaweyta, maxaan ku dhahay, halgamadii soo maray Soomaali Galbeed, Ogaden soo maray, Waa kuwii la dagaalamahay.
la dagaalamay. Waan gartay.
Waa wadaaddo isku sheeg, wadaadana ma ah. Waa aqoon-yahan isku sheeg, aqoon-yahanana ma ah.
Waan gartay.
Waxa wey adugu wax allaal waxaan ku tilmaamo Garan mayno.
garan maayo.
Marka Mustafe inkaartu meeshaasi kaga dhacday, laakiin nin u habaysan, nin siyaasadda Etoobiya fahmahaya, nin meeshay dabayshu u socoto fahmahaya weeye Mustafe.
Waan gartay.
Laakiin meesha inkaaru kaga dhacday waa xaggaas wey.
Waa gaandhariyaasha.
Waa gaandhariyaasha iyo buudiga wey meesha inkaaru kaga dhacday. In badanna waan kusoo celcelinaa. Intaas horta waa intaas.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta Tigreegu in badan bay samrahayeen, in badan bay diyaar garoobhayeen.
Haye. Waan gartay.
Tigreegu waxay taagan yihiin horta waa niman qab leh.
Waan gartay.
Abiyana wuxuu isku dayaya labadii sane ugu dambeysay in laga soo galo Getachew Reda iyo maamulkiisoo lacaga aad u badan lagu bixiyey in la kala jebiyo.
Waan gartay. Haye.
Arrintii way suuro galay laadahay, qoladana way fahansan yihiin.
Waan gartay.
Qolada Tigreeguna way fahansan yihiin oo waxa hadda meesha looga saarahayo ninka Getachew Reda ee xisbiga loo shirinayo waaba sababtaasba oo intuusan ciidan iyo awood iyo maamul nagu yeelanin aan waxa weeye qabano, aan iska qabano ninka weeye.
Way fahansan yihiin. Haye. Waan gartay. Nagu yeelanin. Waan gartay.
Bal horta halkaa waxyaabaha ka soo jejeelay ee hadda kadib isha Soomaalidu ha ku hayaan kabtan aan maartay aan barnaamijyadeena ka soo gudbino.
Waan gartay. Waan gartay. Haye.
Addis Standard waa wargeys caalami oo muddo dheer soo jiray wey.
Ha.
Wuxuu boggiisa hore ku soo qoray maamulada Puntland iyo Somaliland waxay u ololeynayaan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya cunaqabatayntii dib ama Soomaalida dib loogu celin lahaa cunaqabatayntii oo Qaramada Midoobay bay u gudbiyeen buu leeyahay, riboodyo u gudbiyeen.
Yes. Ha. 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 Ha.
Arrimahaas maxaa ka jira?
Arrintaasi horta waxaad moodaa arrin ay Etoobiya ay aada u maalgelinayso inay tahay, Itoobiyana ay aada u taageerayso buunbuuninteeda iyo maaragtay wax walbana ay Etoobiya ka shaqeynaysaad moodaa. Dhowaan xog waxaa soo baxday maamulka Somaliland iyo Etoobiya inay si wada jira ay u gudbiyeen warqad UN ay u gudbiyeen oo ay leeyihiin Soomaaliya khatar weyn ayay nagu tahay, maadaama daris leenahay khatar weyn ayay nagu tahay oo dal aan dowlad lahayn ayaad cunaqabataynta ka qaadeen. Marka nin walba tabartiiba hub la soo degee, amniga annagaa khatar ku jira nalaga soo gaadho ayay hore u gudbiyeen. Haddana xalay waxay ku dhawaaqeen inay maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Somaliland inay saxiixeen oy ku raaceen Etoobiya waxay gudbisay. Marka hadday ku raaceen waxay leeyihin waa in cunaqabataynta la celiyo. Dadka dhahaya cunaqabataynta Soomaaliya dib ha loogu celiyo waa dadkii aad ka qaadeen bay leeyihin. Ayaga baa war hubkiina naga ceshada ee UN maxaad cunaqabataynta saari lahahay Soomaaliya, maxaad ooga qaadeen? Waxay leeyihiin 7 bilood ayuu ka qaadan yahay hubka cunaqabataynta. 7da bilood waxaa soo galay dhaheen saanad military oo xisaab aan lahayn oo ay beelaha iyo qabiilada iyo argixisada intay ka dhargeen ayay beelaha hubeynayaan bay leeyihin. Argixisada intay ka dhargtay ayay beelaha hubeynayaan bay leeyihin. Marka UN ta waxaan fariin u diraynaa bay leeyihin, annagoo wadana saxiixii Somaliland, kii Puntland, kii Koonfur Galbeed iyo kuwii maaragtay aqoon-yahanka Soomaalida haddana kusii qoray in Soomaaliya tallaabo laga qabo arrintan laga hortago. Haddana dowladdu waxay ku tilmaameen dowlad fadhiid ah, dowlad aan u carbisnayn ee hogaamin, rag aan hogaamin ku habboonayn inuu dalka gacanta u galay. Marka Soomaaliya badbaado baan dileen. Badbaadada Soomaaliya waxaa waaye bay leeyihiin in cunaqabataynta la saaro yaana Soomaaliya lagu badbaadin karaa. Laakiin hadda iyadoo 7 bilood uu waxaas hub oo sharci darraha soo galay hadday ku sii socoto, iska daa Soomaaliya, geeska Afrika dhan baa khatar ku jireen. Marka UN waxay leeyihin waa in laga fadhiista si deg deg ah, shirka ugu horeeya waa in Soomaaliya cunaqabatayn la saaray leeyihin. Marka de Etoobiya danteeda waa ujeedaa. Etoobiya waxay rabtaa meesha inay ka dhigata xaafada iyadu leedahay. Dee ninka iska celinaana meesha ma joogo. Soomaaliya sidiisa wiilka ayniga ee dariskaaga ah ee intaad xukunta in laga xukuma tallaabadu qaada 10 tallaabo ka horeysa la qaadaa. Waa maamulka hadda ku meereysanaya ee xalay waad arkeysa intay meesha iskugu yimaadeen filadii buub baa buub, ani ra-iisul wasaare iga dhig, ana iga dhig, ana iga dhig, aniga. Meesha waxaad moodaa sab maaragtay in gabadh yar lagu meherinayo. Buuqa iyo qayla iyo disbiliin dowladeed meesha midna ma yaalo, ma fahantay? Marka kooxdani Etoobiya ayaa u gacan galan, dalkan ayaa u gacan gelinaya wakaas.
Horta waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shido. Haddii bahi kuusama ogol yahay, fariimaheenu horta Ethiopia arrintan ay Soomaaliya ka gudbinayso qof walba horta wuu buuqan karaa oo wargeyskan lagu magacaabo Addis Standard afka Ingiliishku ayuu ku soo baxay ee qof walba way booqan kartaa oo halkaas waad ka raadin kartaa macluumaadkii oo faahfaahsan way ka raadin karaan iyo karbaashka ay ku dhigahayaan dowladda dalka Soomaaliya.
Ha.
Innagu dad fara badan baa waxay leeyihiin haddii eebbahay kuusama ogol yahay birmada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxaad wax uga sheegaysaan?
Ha.
Waxaan rabaa marka bal horta maanta bal si ay ummaddu u fahmaan, si ay ummaddu u fahmaan Xukuumadda uu Xamse Cabdibarre hogaaminayo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamed si ay u fahmaan ayaan bal waxaan rabaa horta inaan ka sheekeeyo dunida dadkii wax ka bedelay, wadamadii dhibaatadu ku dhacay, dadkii wax ka bedelay hoggaanka noqday ma ku sifaysan yihiin bal horta intaana wax ka sheegin, mise hal sidii dhurwaa dilay weeye Villa Soomaaliya maanta waxa ka jira?
Ha. Mm. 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 Mm.
Ma hal dhurwaa dilay?
Mm.
Weligaa hal dhurwaa dilay ma soo dul istaagtay?
Hal dhur waa dilay.
Beri baa anigoo geel la jooga ayaa haddii eebbahay kuu samey ogolyahay waxaa naga lumay nirgaa naga lumay.
Haa. Waan gartay.
Nirgo ayaa naga lumay.
Yanaga dhumay. Hay.
Nirgihii baan galabkii raadiyey, waan soo waayey.
Hay.
Kura yaroo waxaana fiiqfiiqlaan ah, meeshu waa meel aad u dhurwaa badan wey.
Waan gartay. Hay. Hay.
Markaasaa waxaa dhacday amin ila nirgihii baa igu taagan oo dhegta ii taagan.
Hay. Dhegtaa ku taagan. Hay.
Amin 9-ka saac habeennimo ah, 9 saac habeennimo ayaa waxaan maqlay cabaad baan maqlay, cabaad baan maqlay.
Ma 9 saac haynimo? Hay. Cabaad. Alla talli hay.
Nirguhuna waa nirgihii degeela maxaan ku dhahay nuugahayey ee haddii ololaha caawadil baan ilaalinhayay.
Hay. Geel habeenkan uu ololayaa xeradu joogaa. Hay.
Habeen barhkii baan maqlay.
Hay.
Halkii baan aniga mid la yidhaahdo Xasan ayaa iska sii daynay bal inaan wuxuun ka gaadhno.
Hmm. Oo reerka dhan labadiina rag waa.
War maya, waa geel, waaba horweynba, waa geel horweynba.
Geel haruunaysa inta gowdhamaan.
Meesha waxa weeyaan nirgihii waan ka xaraynay. Meesha waxa weeyaan waa laga foofiyey geela, waa laga caanateelaa, ma garatay?
Waa gartay.
Geela waa laga caanateelaa.
Hay. War anagu saa maa naga horweymin jirin.
Marka haa, marka waxa weeye isku horweyn bayna ahayn baan u malaynaya.
Hay. Hay. Haa wad.
Adu aad baan u soo orodnay, annagoo ordayna yaa waxaan soo maray marka meel xidhaan soo maray.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waa meel laba bahalkii u dhaxaysa, laba bahalkii waxay u dhaxay laba dhaban buu u dhexeeyaa, laba burood buu u dhexeeyaa.
Laba laagood. Hay. Laba burood. Hay.
Ilaahay cilmigii xidhka markaan marayna ordayna, dhurwaagana garab ordahaya haddaad aragto meeshan ordi ordahaya, qadadab qadadab qadadab, mogtay bahalka wax shanqar weyn, sidaas sidaasuu noo garab yaacahaya, gawubuu noo garab yaacaya.
Hmm. Hmm. Meeshaad ordaysan asna ordayay. Hay. Haa. Wada garab yaacayaan. Hay. Waan gartay.
Markaan meel wadda ah ayaa show yar abaar abaarna waa iska yar ahaydoo xagaaba iska yar ahayd, yaa show lo meesha dheelmanaysa ayuu weyla ku ma garanaysaa meesha ku qabsaday, weyluu dilay.
Hay. Waan gartay. Hay. Hmm. Oo kaga horar kagala hadhay.
Marka meedan kala hadhay lo show intay hadaaftay oo ma garanaysa xilli dambe socotay unba meeshii weyl kaga hadhay, weyl 3 jir ah.
Hay. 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 Hay.
Marka weyshu waa weyshaba, geela nirgaha yaryar iyo lo'da markuu qabtana waaba isku cabaadba, maba kala duwanaba, maba hee.
Wixii cabaad weyshayd. Hay. Haa. Baasha loo aad bay u dhawaaq dheertahay cabaadkeeda.
Haa, meeshii markaan tagnay show malaha 50 dhurwaa yaa isugu tagtay.
Cabaad xun. Hay. Yaa iskugu tagtay. Hay.
Ushi ila ul baan wadanaay, qatab qatasa ish ku kala tagba, meesha ku kala tag.
Hay. Uu kala boobay.
Hadda maanta Villa Soomaaliya warqaddii ay soo saartay shalay markaan fiiriyo, sidii dhurwaa hal dilay mooyaane horta waxaan ku tilmaama garan mayno.
Hay. Wixii baa ku habsaday. Hay. Wax lagu tilmaamay. Waan gartay.
Waxaan rabaa marka wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Nin waxaa jiri jiray Lewo la yidhaahdo, waa ninkii Singapore, waddanka yara Singapore la yidhaahdo, maxaan ku dhahay maanta dunida kaga jira wadamada ugu dhaqaalaha badan kaga jira.
Hay. Hay.
Baan rabaa horta bal inaan dul maro.
Haa. Hay.
Waddankani waddan yaroo sabooloo buu ahaa.
Waan gartay.
Juquraafi ahaana waxaaba lagu tilmaamaa 722 kilomitr.
Waan gartay.
Magaalada Dar es Salaam la yidhaahdo dalka Tanzania ku taala iyo waxaa isla eg baa la yidhi, maxaan ku dhahaa, iyo waddanka yar baa isla eg.
Mm. Iyo waddankaa dhan ba. Hay.
1963dii markay ahayd ayaa waxaa la yidhi sidan faqrigan iyo noloshan kumaba jiri karee, waana waddan wuxuu leeyahay bad buu leeyahay, xeeb buu leeyahay.
Mm. Hay. Hay.
Ayaa waxaa la yidhi balheedha Malaysia oo aan ay daris yihiin aanu ku biiro.
Mm. Hay.
Malaysia ku biireen.
Hay.
Xitaa male ciid iyo wax lagu dhiso male, ciidda way soo dhoofsadaan, qudaarta way soo dhoofsadaan oo Australia wadamay uga yimaadaan, wadamada Yurub ay qaarkood uga yimaadaan.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Wadankii noocaa ah yaa waxay ku biireen 63dii waddankan la yidhaahdo, waxay ku biireen Malaysia ku biireen.
Mm. Ee. Hay.
Markii la arkay wax allaale wax ka soo galahay ayaa baarlamaanka Malaysia u fadhiista.
Mm. Hay.
Baarlamaanka Malaysia ayaa u fadhiista.
Ayaa u fadhiistay. Hay.
Waxaa lagu yidhi ha naga go'do, ma rabna waddankan faqriga ah ee gaajada ah, waxay noo soo kordhinba ma lehe, adeer ha naga go'o.
Waxay noo soo kordhiyeen ma lehe. Mm. Hay.
Waa loo codeeyey, waa iska caydhiyeen.
Waan gartay.
Nin ra'iisul wasaare ah oo Lewo la odhan jiray ayaa hoggaanka u qabtay.
Mm. Waan gartay. Lewa.
Ninkii waxaa la yidhi marka taariikhda dib u fursa, waxaa la yidhi waa ninka 9 sano oo mutawaatira wasiirkiisii arrimaha dibadda mooyaane aan weligii diyaarad raacin baa la yidhi.
Mm. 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 Mm.
9 sano waddanka kama soo bixin.
Waddankiisuu fikirayay.
9 sano baan ku idhi, 9 sano.
Hay.
Ciidda waxa lagu dhisayo waxaa laga keenaa, maxaan ku dhahay, Hindiya iyo Malaysia iyo waddamadaasa laga keenaa, dibadda laga keenaa, qudaarta dibadda looga keenaa.
Reer Yurub baa laga keenaa. Hay. Hay. Waan gartay.
Wuxuu sameeyey dekedihii dalkan uu hormariyey, wuxuu hormariyey dhaqaalihii, wuxuu hormariyey waxbarashadii.
Waan gartay. Hay.
Wuxuu yidhi dadkaas kaaga daranee dadkan degan, maxaan ku dhahaa, waddankan la yidhaahdo haddii Singapore degan waa dad Malayti ah, waa waddanka Malaysia iyo Hindi iyo ummadahaasi ka soo jeedaan asalkooduba.
Waan gartay.
Dadka waddanka asalkiisa loogu yimid waaba dad yarba.
Waan gartay.
9 sano waddanka kamuusa bixin.
Haye.
Maanta waxaa la yidhi waa rugta saddexaad ee ganacsiga ee dunida.
Rugta saddexaad.
Waa rugta saddexaad ee dunida.
Hay.
Diyaaradaha caalamka diyaaradoodu waxay ka galeen waddankaasi yar, lambar 1 bay ka galeen.
Waan gartay.
Dekedaha iyaduna lambar 1 bay ka galaan.
Hay.
Waxbarashada iyo teknolojiyadda lambar 1 bay ka galaan.
Waan gartay.
Waa waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida wey.
U dhaqaalaha badan dunida.
Ugu dhaqaalaha badan wey marka Maraykan laga reebo.
Hay.
Ma qiirsanayso, maxaan ku dhaha, Malaysiyadan hormartay, Maxamatiir, maxaan ku dhaha, hormariyey iyo waddamadan ma qiirsanayso.
Hay.
Marka taariikhdooda marka la akhrinayo waxaa la yidhi ra'iisul wasaarahaasi muddada dheer xukumayay ee Leewo la yidhaahdo ayaa u guntaday.
Hay. Waan gartay. Yaa u guntaday?
Waxaa la yidhi yaa u guntaday.
Haye.
Waxaa la yidhi inkamkiisa ma taqaanaa xilligaasi uu markii uu ninkaasi uu ahaa uu waddanka badbaadinayay inkamkiisa ma taqaanaa? Inkamkiisu wuxuu ahaa baa la yidhi lacag ka yar $1,000 buu ahaa baa la yidhi uu ku maamuli jiray xafiiskiisa.
$1000.
$1,000 mushaarkiisa wax $1,000 ka yar buu ahaa.
Waan gartay. Hay.
Waa waddankaa burbursan ee gaajadu hay moogtahay.
Ha.
Mushaarkiisu waxaa la yidhi $1,000 wax ka yar yuu muddo 9 sano ah yuu ku shaqaynayay.
Ayuu ahaa. Ku shaqaynayay. Hay.
Dee kuwii kale ama wasiiradii ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto xaggee joogaan marka?
Waa ka soo hooseeyaan.
Waa waddan aan lahayn, maxaan ku dhahay, aan qudaar lahayn, wax soo saar lahayn.
Hay.
Waa waddan aan lahayn, ma garanaysaa, aan wixii lahayn.
Hay.
Muxuu helay? Hoggaan buu helay dee.
Hoggaan buu helay.
Hoggaan buu helay.
Daacad oo dalkiisa jecel.
Haa, hoggaan dadkii dalka ka saaray ayuu helay.
Hay. Ayuu helay. Hay.
Jarmalka markii dagaalkii labaad ee dunidu intuu dhacay ee haddii ay kuusama ogol yahay burburay, nin baa istiraatiijiyad u dejiyey Jarmalka lagu badbaadinayo.
Waan gartay.
Yurubta maanta laguu sheegaye, maxaan ku dhahay, laguu sheegayo Jarmal iyo Faransiiska unbaa hogaamiya. Jarmal baana ugu xooga badan dhaqaale ahaan hadday noqoto iyo fikir hadday noqoto iyo hub hadday noqoto iyo caqli hadday noqotoba.
Waan gartay. Hay.
Hal nin istiraatiijiyadiisa unbaa lagu socday.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Maxaatiir Maxamed ninkii la odhan jiray ugu cimriga dheeraa waddanka la yidhaahdo Malaysia, 93 baan u malaynayaa in laga qaaday oo xisbi kale baa, ma garanaysa, intuu soo tartamuu ka qaaday 93 markay ahayd.
Hay.
Dadkan waxay ahayd dad fuqara ah bay ahaayeen oo wada gaajo ah.
Hay.
Maleesiyada laguu sheegayo yaa bedelay?
Waan gartay. Waan gartay.
Maxamatiir baan bedelay. Taariikhdiisu waxa weeyaan waa dunida hogaamiyaasha wuxuu ku jiraa ugu sarreeya ku jiraa.
Hay.
Dadkaasi marka aad fiiriso safaradoodii iyo mushaarkoodii iyo marka horeba horta waa dad istiraatiijiyad leh, waa dad han leh, waa dad meesha ay ka tegayaan iyo meeshay u socdaan garanaya wey.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Meesha ay ka tegayaan iyo meesha u socdaan garanaya wey.
Iyo meesha socdaan. Waan gartay.
Khudbad baan dhegaystay, Allah u naxariistee, uu sheegahayo ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Siyaad Barre.
Hay.
Waana runtii. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa dal qani ah buuri, laakiin dad fuqaraa ay ku nool yihiin.
Waa sax.
Waa dal qani ah laakiin dad fuqaraa ay ku nool yihiin.
Ha.
Maanta fiiri, mar aan akhrinayay waddamada dunida ee xeebaha ku yaalla way yar yihiin baa la yidhi waddan xeeb leh.
Hay.
Fiiri, waddan xeeb leh sida Soomaaliya oo kale oo cimiladoodu noocaa tahay way yar yihiin baa la yidhi.
Lama helayin.
Ima inay qabow tahay iyo ima inuu waddankanu waddan kulul yahay, labadaa waa un mid wey. Waxaa kaloo iyadana la helaynin baa la yidhi waddamada xeebaha leh inta badan waa waxa weeyaan waa saxara wey. Haddayna saxara ahayna waa qabow iyo baraf baa ka dhacahay.
Waan gartay.
Laakiin waddan caanihii iyo hilibkii iyo qudaartii sida hadda maxaan ku dhaha tusaalahaan Jubbaland oo kale iyo Muqdisho oo kale, gobolka Banaadir oo kale ay isu saaran yihiin, dunida lagamaba helhaya leh, lagama helayo.
Lagama helay.
Haddaba marka bal Soomaaliye, Soomaaliya maxaa haysta marka waaye?
Saan maxaa haysta?
Soomaaliya maxaa haysta?
Maxaa haysta? Hay.
Soomaaliya waxaa haysata jawaasiis kowdhe, wadaad lamood aan wadaadna ahayn, wadaad hee lamood aan wadaad ahayn, jawaasiis, dad ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ummadda Soomaaliyeed sida loo dhaco visionkiisu waa sideed hanti ku samaysaa wey.
Kow. Labo. Hay. Lamood. Hay. Waan gartay. Saddex. Sida loo dhaco yaqaan. Meel kale kama fikiray.
Hadda nimankan xukuumadda hoggaaminaya waa nimanka ugu hanteeda badan waa Soomaaliya.
Ha. Nimanka hadda madaxda ah.
Haa, ma Xasan ba, ma Xamza, ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ma Saalax ba, ma maxaan ku dhahay, ma Aadan Madoobo hadda taajirayba.
Hay. Saalax. Taajirin waa weyn.
Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedii Iyo sidii loo kala dhantaali lahaa iyo qorshe systemka unbay ku gabanayaan si wax u dhacaan, systemka lagu gabanaya. Laakiin dowladnimo soo socota oo la doonayo inay dowladnimo dhisaan, nimankanu meesha uma tegin, umayna teginba.
Hay. Uma tegin. Wax la xisaabtamayna mala dee.
Qorshahoodaba ma ahaba de inay meesha inay wax dhisaanba qorshahoodu maaha, sababtoo ah istiraatiijiyadba ma laha.
Hay. Waan gar.
Awa faylkii lagu wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, faylkii lagu wareejiyey ee cunaqabataynta lahaa, ee deyn cafinta lahaa, ee ciidamada lahaa, intaasoo gal oo midba wax aha lagu wareejiyey amniga qaranka, wixii oo dilaa wey musqusha Villa Soomaaliya lagu tuuray.
Hay. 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 Amniga qaranka. Hay. Sarta hoosteeda la geliyey.
Sariir lama gelina, musqusha lagu tuuray, Villa Soomaaliya lagu tuuray.
Hay.
Haddaba Soomaalidu iyadoon qabyaalad loo fiirinayn, kuwa waxay dhan berigii hore waxay soo qori jireen, ma taqaannaa, birmada Xasan Sheekh
Hay. Hay.
iyo xoreeye iyo dal xoreeye iyo dal xoreeye.
Dal xoreeye. Hay.
Waxaa la wareystay mid ka mid ah Galmudug baa la wareystay, mas'uuliyiinteeda ugu sarreysa, kooxihii ka dhurdurdoon jiray koonfurta Soomaaliya.
Hay.
Galmudug intay u jireen intuusan Xasan dagaalka qaaday 10 kilomitir bay dhaafeen bu, 10 kilomitir iyo noo soo dhaafeen bu.
Oy noo soo dhaafeen. Hay. Oy dib soo qabseen.
Hadda waagi hore waxay soo dhihi jireen Xasan baad ku kacsan tihiin, birmada Xasan Sheekh, dal xore.
Hadda dadku wax fahmeen.
Hadda maya, way fahmeeno si aanu ugu wacdinayn. Roobku moogtahay markuu meel ku doo, dhulku abaara yahay, dhulku markuu abaara yahay, roobka mahiigaanka la yidhaahdo ama shuuxa eh maanta la iska daa yaa dhulka moogtay dooga ka soo bixiye, sida isagoo roobkaasa wax soo bixiye.
Ha. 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 Markuu cir cadaagaya.
Laakiin roob uu narara yiri hal mar macna ma keeno sidiisaba,
Ha. Ha. Waa inuu baal maanta dhabaq dhabaq hayo.
waa inuu dhoqdhoqdu ku hayo dadkii.
Ha.
Marka sida aanu wacdiga aanu ugu wadnay een ugu ulahayn, war waxaa idin haysa hoggaan xumo, war dadnimo xuma idin haysa, war Soomaalidu maanta markaad fiiriso ninka lagu magacaabo Shidow, qabyaalad iskuma haysato.
Way fahmeen. Ha. Isku haysat.
Wax Soomaali oo qabyaalad iyo qabiil isu haysta ma jirto. Waxan wax la beerahaya wey, waa waxay Dam Jadiid abuureen wey, waa waxay ku macaashaan wey.
Wax la abuurayo waay. Hay. Waan gart.
Marka annaga maxaan u xabeebanaynaa? Waxaan u xabeebanaynaa oo Ilaahay ajir kaga raadsanaynaa tuugta noocaasa inay Soomaalidu fahmaan, in isku meel looga soo wada jeedsado.
Ha. Ay fahmaan. Waan gart.
Waxaad
Dalka laga qabto.
arkaysaa kuwo fara badan oo ku nool gobolka Banaadir, quuto daruurigiisii buu la'yahay, bajaaj buu ku shaqaysanayo, bajaajtii baa loo diiday oo loo toddobada beri inay shaqaysato loo diiday, canshuur baa la saaray, xayaatulkalbi buu ku nool yahay.
Hay. Hay. Waan gart. Laga joojiyena shaqaysato. Hay. Hay. Waan gart.
Haddana haddaad wax u sheegto oo dhahdo war waxaan sidana systemkan waa in laga hor yimaado, waxaa laga yaabaa qabiil inuu ku difaaco.
Qabiilna ku difaaco.
War gablame, war adiga xayaatulkalbi baabaad ku nooshahay, haddaad hoggaan quman helayso ood noloshan wax kaa bedela helayso, adiga iyo ilmahaada waxbarasho iyo mustaqbal iyo caafimaad baad u baahan tahay.
Ha.
Ninkan aakhare dhinaca kuu geli mahaye, isku meel aan uga soo wada jeedsano.
Kaan u yeelay.
Maya, Soomaalidu waagii hore waxba mayna fahansanayn, laakiin hadda way fahmeen.
Hay. Waan gart.
Hadda hee way fahmeen.
Way fahmeen. Hay.
Anyway, ummadda Soomaaliyeed halkan baraarujinta iyo wacyigelintaanu ka wadaynaa.
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya maanta laga kari la'yahay, Itoobiya laga kari la'yahay, waxay og tahay hoggaan xumo.
Hoggaan xumay ogtahay.
Hoggaan xumo ayay Itoobiya og tahay.
Ayay ogtahay. Ha.
Dawacaa tiri wala heeraan ogahay baan guuray. Itoobiya waxay leedahay
Reer oo ay Damjido hogaamiso.
wale heer ay magaranaysaa Dam Jadiid hogaamiyey oo nimanka hadda Villa Soomaaliya fadhiya yaan walle maxaan ku dhahay meel gaadhin.
Yaa weli meel la gaarin. Ha. Ha, saas waa.
Waxaan leenahay barnaamijka horta soo shargareeya. Ee ummadda Soomaaliyeedna qabiil isuma haysato, qabyaaladuna ummadda Soomaaliyeed ma dhex taalo, laakiin ummadda Soomaaliyeed hoggaan bay u baahan tahay.
Isku haysato. Hoggaan xumo haysa. Hoggaan bay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay nin vision lay u baahan tahay, waxay u baahan tahay nin hadaf lay u baahan tahay, waxay u baahan tahay nin Ilaah yaqaanay u baahan tahay, rasuulkiisana yaqaan. War kuwanu maxay kula muuqdaan adigu?
Anigu waxay ila muuqdaan nimanka horta niman siyaasiyiina maaha.
Haye.
Niman siyaasad khibrad hoggaanna la maaha. Waa niman Ilaahay nagu soo dhex tuuray.
Haye.
Inuu Ilaahay naga soo qabtaan rajeynayna, sababta hoggaan maaha nimankan. Hoggaanka waa loo dhashaa.
Haye.
Dowladnimada waa loo dhashaa.
Haye.
Wadaniyadda waa loo dhashaa.
Haye.
Daljacaylka waa loo dhashaa.
Haye.
Hoggaaminta waa loo dhashaa.
Haye.
Marka raggani waa rag soo wareeray, rag maaragtay shilin raaysa. Dee waddankana Ilaahay buu leeyahay.
Xalay maxaa ka dhacay?
Xalay maxaa dhacay? Xalay shimirayo heestaa ka dhacday.
Haya.
Waxba laskuma afgaran. Aadan Madow la soo istaagay, ra'iisul wasaare saddexaad baan rabaa.
Ko.
Oon beesheeda u raadinayaa.
Ko.
Ee ra'iisul wasaare saddexaad la siiyo.
Ko.
Ninkii dee Saalaxana wuxuu yidhi haddii ra'iisul wasaare saddexaad la magacaabo labaad, anaaba boosriix ku jiree Hargeysaan ka degi.
Waa Saalax baa dhahaya.
Saalax baa dhahaya.
Haye.
Candhuufta lasku qayliyey waa inuu kala dareeriyo lasku salaamay.
Sugada marka waa yahay Qalalaasahan marka dalka Soomaaliya kolba meel la muxuu yahay marka waa yahay arrintan dowladdu intay wajihi lahayd cunaqabataynta hubka, intay wajihi lahayd maxaan ku dhahaa Somaliland oo iyada sii
Dee Ethiopia iska celinteeda.
Intii hawlo kolba hawlahan dhexda ee maamulka kolba la doc faruurahayo.
Dee waxa lagu heshiin laaya waa shilimaadkii.
Haye.
Nin walba shilimaad buu rabaa. Aadan Madoobe wuxuu rabaa maadaama isagu gees keligii uu ka boobayo, nin labaad wax u soo booba. Wuxuu leeyahay qaybta xafiiska ra'iisul wasaaruhu wax uga soo booba.
Ma ra'iisul wasaaraha wata mise madaxweynaha wata arrintan?
Arrintan madaxweynaha wata.
Ko.
Wakaa.
Aw ra'iisul wasaare waxaa naga daa mudho.
Ma dhihi karo.
He.
Xamsada waa nin ma mogtahay Xamse jikada wax laga weydiin karaa.
Jikada.
Jikada cidda kula qabsata Xasan Sheekh jikadiisa dagaal buu la geli, laakiin xaa kursiga aabba Xasan Sheekh baa gadaal taagan buu leeyahay. Warkaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu si weyn uga faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkaasi sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Soomaaliya ha noolaata ayaanu leenahay. Dhuxdhuxlaha iyo weliba jawaasiista ku habsatay dalka Soomaaliyana waa ay ka xoroobi doontaa ayaanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ay midoobi doontaa hadduu Rabbi idmo. Intaynu ku kulmi doono midkan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.